Madaxweynuhu waa Isaaq, wasiirka madaxtooyadu waa Isaaq, jananka boolisku waa Isaaq, jananka sirdoonku waa Isaaq, jananka militarigu waa Isaaq, badha saabkii gobolku waa Isaaq, maxkamadda sare waa Isaaq. Waa dhammaan waa dad ilmaadeero, waa one family. War dagaal maxaa Gadabursi kaga lumaya baynu nidhi? Se dan ma kuu tahay adiga? Yay dan u tahay nabadan aynu hadda dad badan ay sheeganayaan?
Haddii dagaal la qaado iyay maxaan ku waayaynaa? Inadan horta dagaal haddii la qaado oy xabadi dhacdo, wax badan baynu waayaynaa. Sida ragga qaarkii markaynu u fikirno, waxaynu waayaynaa guriga Morgan bariiskii lagu karinayey, leefleefkii halkaa waynu waayaynaa, siyaasaddii TikTokta aynu ku barannay waynu waayaynaa. Laakiin waxaynu baranaynaa oynu meel dhigaynaa buugtii ay ku qornayd "Huuna ha dhimanin", meel baan dhigaynaa iyada. Waxaynu baranaynaa sida ragna la iskaga dhiciyo, rabbina loo baryo, sida loo aamino waxaad leedahay, damiirka dadnimada le uu shaqeeyo, taasna waynu baranaynaa. Laakiin waxaan luminaynaa leefleefkii beesha dhexe, waxaan luminaynaa dakhligeennii aynu qaadaynay, waxaynu luminaynaa barnaamijkii tolkay ceebta iyo kama tegaan cabasho iyo doore durmaankuunu tuma islam ceebtu waa camaladiinniye. Waxyaabahaasaan luminaynaa sida ila tahay. Hadalkaygu waa guubaabo, yaan gef loo qaadan.
Dayda caatada haddii aan cabiro, I don't think so inay wax nooga lumayaan, lianna intuu adeer awow sheego lay fahansanaani, because waxaan aaminsanahay inay nooga lumayso keliya ta coffee baclayaashii marna laanta aaday, marna soo noqonay, mas-uulka naga ahay, wakiil maxaa la yidhahda, inaga magaceena watay, dadkaas unbaa leefleefkooda haraya mooyaane anaga waxba noogama ba'ayaan. Mideeda kale, hal baan leeyahay: haddii dagaal la galaya, anu ma aaminayo ilaa ay baasaboorada dadkan qurba joogta intay qaataan laabtaan, lianna ani ubad baa iga jooga wadankii. Aniga maanta wadnahaygii baa wadankii iga jooga. Marka hooyaa joogta, aabbaa jooga, walaalaa jooga, ilmahan ani aan dhalay baa jooga. Marka markaad wada baxdiin, ana waan i raacaya, dharigaa nii karinaya, waxaan igu awoodaa, ama dahab ha noqoto ama maal ha noqoto, waan bixin.
Soco.
Inaadar wallahi waxba noogama lumayan san anu aan aaminsanahay, laana anagu waxbaan dhacsanayna, xaq baanu ku taagana, so I don't think so inay wax nooga lumayaan inaadeer, aana ka ahayn de dadka laanta noogu jira oo leefleefkii adduunyada ku jira mooyaane, wax kaloo nooga lumaya ma umalaynayo. Saami qaybsi hadday noqotona, saami qaybsiga markii horeba inagu saami qaybsi badan kumaynu lahayn, soo ma umalaynaya inaadeer macan. Bal ku socda inaguna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, ku socona.
Calaykum salaam, ku soco boqorad.
Haddii dagaal dhaco, dee wax aliyo wax aniga iga khasaaraya ma jira. Dad baa nabadda jeceloo la hayo la xajinayo, dadkaabay nabaddu markaas dadkaasay u daran tahay. Nabaddu dadkay dhaawacayso, annaga maaha, waa qoladan waxaan aan la samaysanay system, qoladaasa dhaawaca weyni ku dhacaya, annaga maaha. Marka anigu
Waa soo noqonayaa ee sii wadaya in yar.
Marka anigoo wax iga khasaarayaba, ilaa maqaaxida haddaan soo xidhaba, ilaa gabadha maqaaxida haddaan soo xidho, ilaa lowcadda haddaan soo xidho, dadka nabadu dhibayso ee dhaawacayso, dadkii aan kala celin jiray, ilaa iminkaan kala celinayo ku maqan yihiin, maad aragta, dadkaasay nabadu dhaawacaysa, annaga nama dhaawacayso, ku khasaaray.
Okay, edda waxaad leedahay markaa buugtii jaamacadda Camuud taalle ama secondariga taallay ee lagu dhiganayay "Huna ha dhimanin" waynu dhigaynaa oo qalinka intaanu dhignaa qoriga qaadanaa baad aaminsan tahay?
Qoriba maba qaadanaynaba, maxaaba qoriba noo geynaya? Qoriga maxaa noo keenay? Qori hadday xabadda soo wiifwiif soo tidhaahdo, dhiigu shalax shalax un baan anaguna odhan, xabadda wiifwiif, dhiigu shalax shalax, laakiin intayna xabadda wiifwiif
Cimrigaaga Allah dheereeya.
Hore waa ku salaamay gabadha Saadan, adeertiina waa salaamay iyo dhammaan.
Waan ku salaamay.
Waxaan
Aan soo kufiya inaad
Waxaan arkayaa xornimada marka ay qaadanayeen India, saf dheer bay soo geli jireen, markaasaa madax laga garaaci jiray, markaasoo kala garaaca intuu soo bogsanayo, haddana dib buu soo geli jiray safka. Markii laga daalay baa la iska siiyey xornimada, moogta. Marka inaadeer.
Waxa weeye mawlidkii bay akhrinayaan oo waa la siin doonaa. Marka dhulkooga way maamuli doonaan. Awdal State oo hin baa la odhan doonaa. Haddaba mid baa idiin sheegaya, intana waa kaftan weeyaan. Bilxaqiiqatan, hadduu dagaal dhaco, hadduu Gadabuursi dagaalamo, oo waxa weeyaan cid kasta oo dhulkiisa waxa weye soo fargelisa ama hadal qaada afka ku jiido, horta waxa weeyaan qaxootiyo badan baa dhismaya, aqalo badan baa burburaya, dad badanoo jeclayd ayaa waayi doontaa, dhiig badan baa daadan doonaa. Laakiin maxaa ka dambaynaya? Waxaa ka dambaynaya dib in loo dhisto, in Gadabuursi isjeclaado, deegaanada in la kala lahaan oo la wada dego, nin walba meeshuu soo gaadho. Waxaa kaloo dhacaya in Canada ay qaadato 10,000 oo muxuu ahaayey 1 milyan oo muxuu ahaay Gadabuursiya oo Canada la geeyo. Waxyaalo badan baa ayaa inaad imanaya. Marka intaasoo dariiqood ood walaalkaa waayi karto, inankaaga waayi karto, adigu xataa is waayi karto, oo magaaladii Boorama ahayd ee bus noqon doonto, qiiqa kici doono. Waxaasoo dhan haddii diyaar loo yahay, nimcaa ka dambaynaysa, waa la galayaa. Anu waxaan aaminsanahay dagaalka in la galo, waxaan yaree xaaraanta lagu soo dhistay burburto, dadku waxa weeye isjeclaado, garaaxa la wada cuno oo la yidhahdo huno haa mise garow haysataa, una toddoba xabo, una saddex cuno, ana saddex sii soo garan maysid, oo saas sida kiniinka loo liqo garaaxa. Inaadeer kaasi baa horumar lagu gaarayaa. Kanadana waa inoo diyaar, ma garateen? Qaxootiyadii waa la diyaariyey. Marka dagaalkaa la galo aada weyn.
Saada hal mar xirsi heer saro saada boqoradeydii soo kufi ku soco. Saada kasoo bax muudka, gabadha Saada Beela, ku soco boqoradeydi.
May, waaba dee anagu waama dhameeyeyba dee, anagu ku khasaari mayne. Dadka ku khasaaraya waan ognahay. Waa jaarkeena weeyaan waxa khasaaraya, inagu ma khasaaray.
Heer sarow ku soco. Axmedo waa ku siinaa. Heer sarow ku soco inaadeer. Axmed waa ku siinaa walaalkay.
Waay ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga welina maa furin, laakiin yeelkadeedee laba kelmadood baan odhanay. Horta mid baan odhanayaayoo mid waxaan kaga jawaabayaa dhulkan la qaadanayo ee Isaa qaadanayo ee Ciise qaadanayo. Midna waxaan kaga jawaabi su-aasha uu odaygan ina dhex dhigay qolka haya. Waxa weeye horta niyo dhul dad leeyihiin horta sidaa laguma qaato. Dhulka sidaa laguma qaato. Isaaqna dhulkeenna ciyaar ciyaar kuma qaadanayo. Ciisana dhulkeenna ciyaar ciyaar ku qaadan maayo. Dhulna moogtahay sidaa laguma qaato. Dhulkuma guuro. Dhulkani boqolaal sano ka hor buu jiray, uu halkaas ahaa oyna moogtahay maxay leeyahay cidina ayna bedelin, sidiisaasuna ahaa. Iminkana waxaan qabaa boqolaal sano oo kaleoo ka dambeeya dhulkani sidaasay ahaanayaan. Cidna ma qaadan karto, Ciisena ma qaadan karo, Isaaqna ma qaadan karo. Markaa qolooyinkeennan qurbaha jooga ee khaakhayraad badan baad haysaan, laakiin dalkii kama jirto.
Unow heer sarow dee eg, dhulkamaynaan hadlayni, topic-ga ku yar ekaado. Anigii idin lahaa su-aal baa meesha taale, su-aashan ka jawaabayo. Naga daaya dhulka iyo waxaan topic haynooga dhigina.
Yaabanahaba Ciise iyo Isaaq horta maxaa laga hadalaya? Maba dhaqaanaba inaad
Haa, su-aal baa meesha inoo taale, su-aashaas laga jawaabo.
Kaga baxay.
Inaad Ciise Isaaq ma dhaqaano dee inaadeer ee waxaa tiraahdaa.
Su-aashii baan ku noqonaya.
Annagu waxaan rabnaa, eeg, maamulkayaga inaan gacanta Gadabuursi maamul leeyahay uu qabsadee, ma suurtagali kartaa oo xilligan dagaal haddaan qaadno maxaa nagaga burburaya meesha yaalla?
Diiriyo, su-aashii baan ku noqonaya. Anu su-aashaa kuba sii dheeraan maayo, waqti badanna ku lumin maayo. Haddii aynu dagaalanno wax badan baa inaga lumaya. Magaaladii baa burburaysa. Hooyada inaad weydaa dhici karta, walaashaa inaad weydaa dhici karta, walaalkaa inaad weydaa dhici karta, aabbaha inaad weydaa dhici karta. Khasaaro badan baa imanaya. Marka anigu waxaan qabaa dagaal faa'iideynoo ma laha, dagaal faa'iideynoo ma laha. Anu taasaan qabaa. Anu hadalkayga soo koobay, dagaal wax alla wax faa'iido inoo leeyahay ma jirto. Nabadaasaynu ku caalamaalnay, nabadaasaynu haysanayno. Asalaamu calaykum.
Haddii nabadda maxaanu ku haysanaa marka inaad su-aasha haddaan dib kugu soo celiyo?
Waxaynu ku haysanaa jaamacaddii Camuud oo shanta Soomaaliyeedba dee wax u yimaado oo wax ka barta, caafimaadkii gobolka Awdal oo hay maraya. Anigu intaa habeen iyo maalin moogtahay waan la socdaa, waanan ogahay gobolka Awdal oo moogtahay Somaliland dee lixda gobol ee Somaliland maanta ugu moogtahay maxayday sarreeya marka la yidhaahdo halka dhaqaalaha. Wax badan ba inaadeer nabadda ku haysanaa. Marka nabaddaas anagu
Waad iga qoslisee heer sare. Waxaa ku weydiiyey, jaamacadda Camuud ma intaasoo sano bay jirtaa? Ilaa 40 sano. 40-kaas sano wax ka soo baxay oo dawooyinka sameeya paracetamolka ma ku jiraan? Jaamacadda ma garan waayeba dadka ka soo baxaya meeshay tagaan iyo waxay Gadabuursi kusoo kordhiyaan, wallaahi.
Qofku maahine findhicil findhicil ma sameeyaan kuwa kasoo bixi.
Markaa inaadan waa ka yaabay jaamacad bay kooranayaan moogta. War inaadan waxaad tidhaahdaa annagu shaqaale Soomaaliyeed baan nahay oo Soomaali baan u tababarnaa. Waa sax taasi, anigu waan ogolay taa, waayo dad xabad isku haysta oo jaahiliina oo koonfur ka yimaada, oo ka yimaada Puntland, oo ka yimaada maxaa la dhahdaa Sool, oo ka yimaada Baydhabo, dadka qoryaha isku haysta ilaa Kismaayo ayaanu tababarnaay oo soo saarnaa dad. Haa, haddaad leedahay shaqaale Soomaaliyeed baan nahay oo ummadaasaan kobcinaynaa, waa af Soomaaliya. Laakiin jaamacadda Camuud baanu haysanaa, wax waxay soo kordhisa ma arag, dhakhaatiir ka soo baxday oo wax u qabatay ma arag. Dadka oo dhan waxay wada leeyihin waan soo qalan jibinay, maqaaxidii Booramayna fadhiyaano koob shaaya cabayaan. Maxaa faa'iida?
Rayaalow abti, kelmad aan kaa yar dabageeye. Dalkan Ingiriiskeen joogo jaamacadda ugu horreysa ma taqaanaa yaa?
Oo Oxford weyn.
Oxford, haa. Adduunyada dadku waxay ku fikiraan Oxford inay galaan oo ay ka baxaan. Eegada maanta jaamacadda Camuud waxay noogu jirtaa moogtahay Oxford oo kale noogu jirtaa. Meelaha adduunyada wax la qiimeeyana waa waxbarashada, waxbarashada la qiimeeyaa. Marka
Eeg, tusaalaha aad siisay abti, eeg, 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 tusaalaha ay siisaan kuu sheegayaa. Oxford waxay ku taalaa London. Ninka ka baxaana qiimu yeeshaayo PhD diisaas London iska daaya, Yurub ilaa iyo America u shaqo tagaa. Adigu waa yahay jaamacadda Camuud shahaado laga qaato xaggay tagtaa? Xaggay?